Asalaamu calaykum daawade. Ma danaysaa inaad noqoto qof gaar ah oo dadkoo idil ay doondoonayaan? Mase danaysaa ama ma rabtaa inaad u noqoto dadka tusaale ay ku daysadaan? Haddaba waxaan kuu sheegayaa qodobo ay tahay inaad u marto si aad ugu noqoto bulshada tusaale. Qodobadan aan kuu sheegi doonaa waxay kuu suura gelinayaan inaad ku noolaato noloshaadan mid heer sare ah, nolol farxad leh iyo nolol aan walwal lahayn, iyo sidoo kale inaad mar kastaba ahaato qof weji furfuran oo farxad badan, sidoo kalena maskax furan. Haddaba qodobadan waxay sidoo kale kuu suura gelinayaan inaad noloshaada midda adduunyada iyo midda aakhiradaba si farxad leh aad u waajahdo. Haddii aan kuu bilaabo qodobadu, kaama badinayo, waxay kuu noqon doonaan shan qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxaan kuugu sheegi doonaa saddex luqadood: af Soomaali, Carabi iyo English intaba. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa inaad noqoto qof saliimul caqiida, caqiidadiisu qof ay nabad gashay, ama clear in faith, qof caqiidadiisu ay nadiif tahay. Caqiidadiisu ay nadiif tahay markaan kuu sheegayo, waxaan ka wadaa waa inaad tahay, tusaale ahaan oo kale, caqiidada labaan u kala qaadaynaa: caqiido rabbaaniya oo Ilaahay iyo subxaana wa tacaala, caqiidada diinta ah, intidaas midaas ay ku tahay mid nabad gashay oo qof diinta yaqaano aad noqoto. Sidoo kalena qof naftiisa caqiidaysan oo naftiisa aaminsan oo naftiisa ku kalsoon, naftiisa cidaan ahaynna wax ka sugin aad noqoto oo naftaada aad ku kalsoonaato. Kalsoonida caynkaana markii aan ka hadlayno, waxaan ka wadnaa waa inaad tusaale ahaan oo kale naftaada nafaan ahayn aadan micin bidin, laakiin naftaada aad tababarato, naftaada aad ku shaqayso, naftaaduna sidoo kale ay ku noqoto hoggaan ku gaara. Okay, markaan ku leeyahay sidoo kale hoggaan ku gaara, waxaan ka wadaa naftaada wax kasta ayada ayaa kuu suurageli karta, waa haddii aad kalsooni naftaada ku qabto. Maxaa yeelay dadka qaar waxaa jiro, tusaale ahaan oo kale, naftooda aan ku kalsoonayn oo iska dadka, maxaa la dhahay, hore ka niyad jabi kara. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto qodobkan: ha noqonin qof hore ka niyad jaba oo naftiisa loo xaraareeyo, laakiin taas beddelkeeda waxaan kaa doonayaa inaad noqoto qof naftiisa ku kalsoon in badan inta uu ku kalsoonahay dadka midda uu kalsooni badan yahay ama midka uu kalsoonida badan yahay. Markii aad tusaale ahaan oo kale naftaada aad raacdo qodobada ay ku amrayso iyo sida adigu wax u rabta aad u raacdo, guusheeda ama macaankeeda ama haddii negative ba uu kuu soo baxo, mid walbaba adiga ayaa ku raaxayso doona, lagugu farafaray maayo. Waxaan rabaa marka haddii aad guulaysato iyo haddii kaleba in naftaada mar kastaba aad ku kalsoonaato. Dadku markii aad guul gaarto way kula farafaray doonaan naftaada oo ama erayo aan kuu qalmin ama wax negative ah ayaa lagu soo tuuri doonaa. Sidaa darteed waa inaad iska dhigatirtaa ee aad hore usii socotaa oo tiraa: "Nafteyda aniga bay nafteyda tahay, guusheeda aniga ayaa iska leh, farxaddeeda aniga ayaa iska leh, sidaa darteed nafteyda ayaan aaminsanahay." Hana niya jabin si kasta oo wax lagaga sheego ama wax lagu yidhaahdo. Hadal walboy yidhaahdaan dadku waa inaad dheg jalaq aadan u siin oo aad u isticmaasho mahmaahdii ahayd: "Si kastoy u hadlaan wax iga tari maayaan," ama "Dhagax biyo kama qarqaro," ama "Gurdan sagaaro geel ma didiyo." Waa inaad mahmaahyadaas maskaxda ku haydaa. Iska hadla, ana nafteyda ayaan iska wadanayaa, sababtoo ah nafteyda ayaan ku kalsoonahay. Qodobkaas inaad ila garata ayaan dareemayaa. Qodobka labaad haddii aan u gudbo, wuxuu noqonayaa qof saxiixul cibaada. Saxiixul cibaada waxaa laga wadaa waa inaad noqoto right worshipper ama qof Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba ugu xiran oo cibaadada marnaba aan ka tegin. Waa muhiim haddii aad cibaadaysato Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba in aad boos fiican tiigsanaysid. Qodobka saddexaad waa inaad noqoto qof xariisan calaa waqtihi, waqtigiisa qof ku dadaalo, oo laga wado be a right timekeeper. Waa inaad noqoto qof timekeeper ah oo waqtigiisa ilaashada, waqtigiisana ku dadaala. Maxaa yeelay waqtigu waa hanti, waqtigu waa hanti sida lacagta oo kale. Waqtigaaga ha luminin.
Ku dadaal waqtigaaga, adiga ayuu waqti ku yahay. Qodobka afaraad ee aan rabo inaan kuu soo gudbiyo, waxaad noqotaa qof munadiman calaa shu'unihi ama be an organized person. Haddii aan Soomaali kaaga dhigana, waa inaad tahay qof nidaamsan am tidy, sidoo kalena diyaarsan oo wax kastaba ay u kala abla ableysan yihiin. Qodobkan waa muhiim, bulshada qaarna kuma baraarugsana. Waa inaad adiga arrimahaaga, waqtiga waxbarashadaada, waqtiga cunto cunidaada, waqtiga internet gelidaada, waqtiga sidoo kale bulsho la kaftamidda ama bulsho la joogidda, waqtiga mala awaalka, waqtiga banooni ciyaarka ay ku kala abla ableysan yihiin oo ay ku ranki kugu kala jiraan oo ay, maxaa la dhahay, ku kala saaran yihiin. Qodobkan sidoo kale aad ayuu u muhiim yahay, maxaa yeelay qofku qof uu ka nidaamsan yahay wuu ka farxad badan yahay, wuu ka weji furfurnaan badan yahay. Waxay dhahaan qofkan munadiman calaa shu'uniga ah oo organizedka and tidyga ah, waxay dhahaan "An organized is always satisfied." Qofku markii uu abaabulan yahay, qofba uu ka diyaarsan yahay oo, maxaa la dhahayay, aad iyo aad uga nidaamsan yahay, wuu ka farxad badan yahay, aad wuu uga qanacsan yahay. Qodobkan marka asagana inaad ku dadaasho baan rajeynayaa. Qodobka shanaad, waxaad noqotaa qof mujaahidan linafsihi, naftiisa ku dadaala oo naftiisa aad iyo aad, maxaa la dhahayay, u maalgashta, qoftiisa naf aad iyo aad ugu dadaala, qof naftiisa aad iyo aad wax u bara, qof naftiisa haddii Alla kuu roon yahay dhan kastaba uga dadaala. Waxaan rabaa marka qodobka markii aad ku dadaasho, waxaad u gudbi kartaa nafaha kale, waalidka iyo qaraabadaada. Laakiin naftaadii adoon waxbarin, adoon hanti meel u dhigin, adigoo naftaadii waxba aan qofna ka soo saarin, qof kale waxba ha u qabanin. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa." Sidaa darteed qodobka shanaad, naftaada marka hore, wax walba ood rabto inaad bulsho u qabato ama waxa u qabato, naftaada ka bilow. Maxaa yeelay naftaada ayaa ah muhiimadaada iyo mas'uuliyadaada koowaad. Waan rajeynayaa shantaas qodob maanta inaad ka faa'iidaysatay kuna anfici doonaan biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Waa walaalkan Jiif oo idinkaga tegaya sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.